Iyadoo maalmo kooban laga joogo kadib markii lasoo gabagabeeyey isreebka koobka gobolada Somaliland sanadka lagu qabtay magaalooyinka Burco iyo Boorama, ayaa maanta si jireed ay ku qabteen Hotel Oslo ee magaalada Boorama. Qaar ka mid ah ciyaartooyada xulka gobolka Awdal ayaa waxay maamulka heer gobol iyo kana heer degmo ku cambaareeyeen inay dhaqaale darra ka haysato, iyagoo hoosta ka xariiqay inay lunsadeen islamarkaana musuqmaasuq ku sameeyeen lacagtii loogu talagalay xulka gobolka Awdal intuu socday koobka gobolada Soomaaliya qaybta lagu qabtay magaalada Boorama. Dhinaca kale, ciyaartooyadu waxay ka hadleen caqabadaha ka haysta xulka gobolka Awdal inay tagaan caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa, oo dhawaan ka bilaabmi doono qaybta saddexaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland.
Jira arrimo badan. Waxa weeye, sidaa TV-yada ka daawateen miyo meel walba ka daawateen, gobol walba waxaa lala hor joogaa inaan heliyo hoob, laakiin gobolkayga cid alle cid wax la kala joogtaa ma jirto, walaa degmada walaa gobolka. Wax iyagii ayaana lagu dul cunaya ilaa iyo maanta. Ciyaartooyada waa kuwaas, way garab joogaan, anigu waan joogaa. Ilaa iyo imika cid noo timiday oo wax na siisay ama na tiri sidaas iyo sidaas ama waad mahadsantihiin ma jirto. Waxa weeye, waxaa lagu wada xisaabtamayaa kharashkeega lagu dul xisaabtamaya.
Xagga ay gobollada kale ka tegeen, ta koowaad aan ku bilaabay, wuxuu u tegi leeyahay waa bilaa dhaqaale, waa bilaa kharash. Cid garab joogtaa ma jirto, cid hadal haysaa ma jirto, cid weli tiri ma jirto, isku imaada tiri ma jirto. Maalinkii ciyaartu dhamaatay ayaan isu hayay dambeysay. Cid aan ugu hagaagnaa oo aan nidhaahnaa maxaa jiro oo maxaa ay wax ka qaldan yihiin oo kharashaadku xaggee yaalaan oo dhaqaale xaggee yaalaana ma naqaano. Waxaan ognahay in barasaabka loo keenay garamaan ay keeneen, sida aan maqlay ama aan arkay, Hargeysa laga keenay oo ay keentay wasiiraddu. Waxaan ku arkay isagaa iska xidhnaa barasaabka.
Inaan amni darro darteed, amni xumo darteed caasimada ka jirta aan uga joogno Hargeysa. Taas waa qodob. Qodob kalead waxa weeye in wax ayagii aan dhaqaalihii noogu talagalay ee gobolku noogu talagalay in anagu aanan haynin, oo rag ku jira golaha deegaanka ama dowladda hoose iyo madaxda gobolku ay guryo ka dhisteen, saa filaayo.
Geesta kale, ciyaartooydan oo ka mid ahaa kabtanka xulka gobolka Awdal ayaa waxay baaq fariina u direen qurbajooga gobolka Awdal ay ku eedeeyeen inay kaalintooda ay bannaan tahay ku lahaayeen xulka gobolka Awdal. Ugu dambeyntiina, ciyaartooyadani maanta shirka ku qabtay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay eedeyn u jeediyeen bahda saxaafadda gobolka Awdal ay ku eedeeyeen inay mararka ay jireen iyo cabasho ay lacag weydiiyaan. Isu soo waduuba, eedeyntani maanta qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka gobolka Awdal u jeediyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo kuna eedeeyeen inay lunsadeen oo ay musuqmaasuqeen lacagta ugu talagalay xulka gobolka Awdal intii socday koobka gobolada Soomaaliya qaybta lagu qabtay magaalada Boorama ayaa haddii ay dhab noqoto waxay taariikhda baalmadow u galaysaa mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee hadda xilka haya. Waa Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Boorama.